Magacaygu waa Farxaan Xuseen Abdidoon. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada suuqan. Haddee waa ujeedin, suuq waxaa waaye waxaa musiibana ugu dhacday, waa la qarash gareeyey, lacagta ku jirta deyn u badneed. Maantana waxaa ka nahay ciiraan ka nahay.
Marka lagu leeyahay adduunyada waa harka labadiisa gelin, waa sidan oo kale. Wiilkan iga dambeeya waa Farxaan Xuseen Abtidoon. Waxa uu ka mid ahaa ganacsatada suuqyada Safa iyo Marwa, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, oo habeen ka hor ay qarxiyeen gubeenna kooxda Al-Shabaab. Farxaan waxa uu sheegay in dukaankiisa ganacsi uu ku dhisnaa lacag deen ah oo uu soo qaatay. Waxa uu doonayay in marka uu dukaankiisa amaba ganacsigiisa uu bulaalo in lacagta deenta ah uu dib isaga celiyo, balse taasi waxaa u basbeelay kooxda Al-Shabaab oo gubay qarxiyana dhammaan suuqyada Safa iyo Marwa, deegaanka Ceelasha Biyaha ee Muqdisho. Keliya dhibta Farxaan kuma eka oo waxa ay gaartay dadyo badan oo halkaasi ku ganacsanayay, hantidoodana ciidda ayay ku darsoontay. Haatanna waa ay farmaran yihiin oo waxba gacmaha ay kuma hayaan. Haddii dhallinyarada dalka aaminay sidan loo dhibaateynayo, kuwii dalka aamini waaye ee isaga dhoofeyna ay ku dhimanayaan xeebaha dalalka kale iyagoo tahriib ah, kuwii waxbartayna ay fursad u heli la-yihiin shaqadii oo garab la isku siinayo, kuwii kale ee la marin habaabiyeyna ay sidan wax u dhibaateynayaan, maxaa xal u ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70% bulshada ka ah Soomaalida? Maxaa la gudboon dowladda in dhallinyarada Soomaalida ee ku sugan dalka ay dhibaatada kaga samata bixin karto? Waa su-aalo u baahan ka jawaabis oo ay isweydiinayaan dhallinyarada iyo shacabka kale ee Soomaalida ah. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay in caqabadan iyo dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed heesta looga gudbi karo?